Waxaa la yidhi wax la barto cilmiga yaa ugu muhiimsan. Cilmi la bartana waxaa ugu xun sixirka, laakiin qofkii sixirka bartay wuxuu dhama kaan waxba aqoonin. Waa kii oo mataqaanaa Qur-aanka aad garanaysaan, markii oo mataqaanaa Nabi Muuse oo ushiisii uu la yimid, nimankii saaxiriinta la keenay, intay xadhkaha keeneen, xadhkihii dhaqaajiyeen, ushii markay cuntay waxay garteen waxana inuu ka wen yahay sixir uu cilmi yahay. Halkii bay ku aamineen. Fircoon wuxuu dhahay, lugihii gacmaha idinka gor, waxay rabta samee bay dhaheen, waxaan sixir uu ka wen yahay, waa cilmi. Marka qofku markuu cilmi leeyahay, Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Hal yastawi aladiina yaclamuuna. Qof wax yaqaana iyo qof aan wax aqoonin marnaba ma eka, ma sinna. Aqoonta marka way badan tahay. Jaamicadaha hadda maanta laga baxaa, masters baa la qaataa kan, laakiin xirfad baa la isku dhaafay. Qofku markuu xirfad leeyahay oo uu yaqaano waxan uu ka shaqaynahayo, uu garanahayo, laba shay baa yaa meesha ka soo daahiraysa. Wixii uu garanayay waqti kooban inuu ku qabto, less cost waxa la dhaho maarata, aqala taklifa, kharashka ugu yarna inuu ku qabto. Le wixii uu garanaya ma soo warwareegayo, dhag dhag. Qofkii wuxuu 3 maalmood samaynaya, 2 maalmood samaynaya, isagoo 2 saacadood ku samaynay. Wixii ay lacag ku baxaysay, hebel u yeedh, hebel kan waxay inta laga fiiriyay, kan hala waxay meel research kale hala sameeyo, isagu garanaya. Marka kharashkii galina wuu yaryahay, waqtigii galina wuu yaryahay. Maxaana keeni? Aqoontaasaa keeni. Aqoontaa markaas sidee loo helaa? Sida aqoonta sidee loo raadiyo way iska badan tahay. Imaam Ghazaali oo qarnigii shanaad ahaa yaa saddex kelmadood uu yidhi baan yaan idin xusuusini. Wuxuu yidhi, horta qofka waxaa wanaagsan in uu gaadho meesha uu gaari kara, meesha ugu dambaysa. Qofku meel uu gaari kara soo ma jirto? Xageed gaari kartaa? Haddaad dabcdo inaad fahantid xageed gaari kartaa, qayrkaabaa la fiiriyaa. Haddaad aragto nin loo yeedhanayo oo maaragtay khabiir ah oo kaali meeshan imow, hebel imow, rag waxaa jira saacadihii, maxaan ku dhahaa, kumanaan dollar ku shaqeeyaa jira. Waxaa laga yaabaa inaad hadda saas isleedihiin. Nin oo hadda laga yaaba maalin inaan meeshan keeno oo aan saaxiib nahay, ninkana garanahaye, Doctor maxaan ku dhahaa, Maxamed Cabdi Xasan Kuukuna ku magac dheer, wuxuu igu yidhi, Nairobi waxaan aqaanaa buu dhahay nin waxaan qaataa buu dhahay bishii $46,000, lix sharikadood baan u shaqeeyaa buu dhahay, anuu gurigeyga jooga, lix computer baa ii yaalla buu dhahay. Waa professional ninkaas. Qolo kastaba waa saacadaan u shaqeeyaa, computerkoodaan ugu shaqeeyaa, kan shaqadan waxaan u qaban karaa buu dhahay 6 sano. 6 sano kabacdi waan daali buu dhahay, waan ka bixi, laakiin per month $46,000 baan qaataa buu dhahay. Yaa inta marka la iga soo gala. Ninkaas waa nin adigoo kale ah. Meeshaa muxuu ku gaadhay? Xirfadda uu yaqaano. Xirfaddii baa idinka hadda la idin. Marka qofku waa in uu gaadhaa. Waxaa wanaagsan buu Imaam Ghazali meesha u dambaysa uu gaari kara inuu gaadhaa. Wuxuu kaluu yidhi oo hadalkaas isagoo hadalkiisii wata wuxuu yidhi, haddii cirka la aadi kara buu dhahay, oo cirka sacuud yani hadda waaba la aadaaba oo space baa laga samaystay, waa qarnigii shanaad markuu leeyahay, waxaa la yaab la buu dhahay oo yani nin caajisilo waan arkaynaa ninkii dhulka ku hadha buu dhahay oon cirka aadin buu dhahay. Nabinimada buu dhahay haddii dadaal lagu helayo buu dhahay, waxaa la yaab la buu dhahay ninka aan ayna dadaalkiisu uusan nabinimo gaadhsiinin. Haddiiba dadaal lagu helayo, dadaal hadda laguma helo, waxyi baa lagu helaa. Okay, inaad cilmi barato afar shardi haddii aad yani laga helo ma baran kartid. Afar ceebood haddaad leedahay cilmi ma baran kartid. Midka koowaad waxaa weeyaan baashaal. Haddaad baashaal badan tahay, waqtiga aad lumisid baashaal. Midka labaadna maxay tahay? Caajislow haddaad tahay, kaslaan, lazy. Soo ma garanaysaan? Maantaan qabani, taswiif, berri baan qabani. 6 bilood baa course-kii la dhahay moogta. Saacad markaad lumisaba, 2 saacad markaad lumisaba, way kaa go'an tahay, course-kii bay ka go'an tahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan haddii shaqada ma dad waxaa jira intay hawsha galaan, markay meel fiican marinayaan kobtaa ku istaajini. Yani waxaa la dhahaa, yani haddaad ka caajistid. Midka hore bataal baa la dhahaa af Carabiga, yani bataal. Xaweenka kalena waa kasuul, ka kalena waa maluul, waa midka daala. Markuu meel marinaya dhaha, waranaya waxaan waan ku daalay ee dhexda kaga tegi. Dadka hadda kooskan dadka markii la tiriyo meeqaa dhexda kaga baxda? Qayb baa baxda. Midka u dambaysana waxa weeyaan haddaad saaxiib badan tahay oo maaragtay dadka maanta xaflad baa jirta, meel hebel aan isugu imaano, war hebel xageed joogtaa? Dadka maaragtay oo bulshaawiga ay dadka ay dhahaan bulshaawi haddaad tahay cilmi ma baranaysid. Waa inaad qabid tahayna ma dhihi kare, laakiin telefonkaagu waa inuu xidhan yahay.
Waa in uu ka xidhan yahay bahalkii, maxaan ku dhahaa, waana inaad online ahayn waqti fara badan. Haddaad online tahayna ma aha midkan oo la iska adiga meel aan lagaa soo gelayna WhatsAppka iyo ma aha internetka si kale u gal, laakiin meel aan lagaa soo wici karin inaad geshid. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabayni, shaqada marka la isa siinhayo oo qofka shaqo la doonanayo, Carabtu waxay dhahaan, daba qaar waxay dhahaan: "Yajib an tufrid nafsaka cala alaakhariin." Marka shaqaha maanta lasoo bandhigay, shaqada dad badan baa shahaado geystay, kuwa haddii aad la mid tahay, sababta shaqada lagu siini maxay tahay? Yani shaqaha maanta lasoo bandhigay, 200 oo qof baa timid, labada boqolba waa isku mid, isku wax bay yaqaanaan. Waa inaad dadka aad la joogta aad wax dheer tahay. Yani yajib an waa in lagaa maarmi waayaa. Haddaad shaqo doonaysid, waa in lagaa maarmi waayaa. Gacanta halay qabtay iyo adeerka iyo askari hala ii raadiyey iyo wasiir hebel iyo warqad meel hala ii, waxaas iska dhaaf. Adoo gurigaaga jooga waa in lagu yeedhaa. Taasna maxay ku iman kartaa? Waa inaad wax barataa, wax zaa'id aad barataa. Hagaag Academy ha laga faa'iidaysto. Waddanka oo idil baa hor u socda. Waddankan waddan petroleum buu noqonaya haddaad ogtayni, haddii kaleba 2 sano gudahood ama 3 sano gudahood Khaliijkoo kalea laga yaabaa inuu noqdo. Dad professional ah baa loo baahan yahay, in banaanka laga keeno maa. Waa inaad shaqada idinku qabsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.